Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u banaa waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: "Ayuha almalik, boqor, boqorow," buu ku yidhi, "hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama," buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa, buu yidhi, markaan dhegaystay, aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa, buu yidhi, qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warrama, buu yidhi, qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan uu kaga warramay, buuhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystirane. Oo aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, innahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu yidhi: "Wallaahi waa run," buu yidhi, "qur'aanku haddaa waxba kama tegin," buu yidhi, "waxbaba qur'aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay," buu yidhi, "oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunnada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama, baa nebigu he, wicaa'an ashara min badnihi, baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee, buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna, buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya: qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagalaya hawada." Nin Caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta Islaamka aad aan u oqoonin, oo Carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Jarmani. Xanuunnadiisii markii la baadhay ee checking lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaa baa ku yidhi: "Carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa." Akhrisa, buu ka yidhi. Maaragtaanay waa ninka brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg, buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoray, ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska haddaan akhriyeyna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyu ku yidhi: "War dhakhtarkan Carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo Caraba aan garan laanahay waa kuma?" Markaasaa lagu yidhi: "Bal ereyadaad soo qorateen na tus." Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam ayaad garan weyday?" baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega. Uu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaaba magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof ku nooshahay, shan baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen, dawadiina qish bay noqotay. Qish, laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo saxa maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Dabeedna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoodii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin: cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaraddii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa.
Oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumaray laleeyahay. Horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana? Korona Ilaahay ku sallido, dhaqaalooga Ilaahay dhulka ku geliye, oo fasaadkay la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqalladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidaalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buuri. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahay masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan leeyahay aniguna naftayda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirta maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas'uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidaalika Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodba mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaa bay saxaabadu lahaayeen may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaa bay saxaabadu leeyihiin Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigoon baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada inoogu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, ninku maskiid way fadhiyaan masaajidda wadaadadu, laakiin adu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideen, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa markaa? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa aan u soo noqonno oo diinteenna han ka shaqayno oo dadkeenna han dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Midaa lahaa waddooyinkaa googo'an, waddooyinku hadday iska googo'an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, madaarista iyo macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo sakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan, horumarku waa taas, taasaan ku dhismaynaayo ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, huteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, eraboorro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama, bal ka warrama, maaman horumarnay? May, may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwadda waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta ha ku baraarujinno, dadka diinta han barno. Waxay ka dhigan tahay dadka han dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaayay mise dhulka in la dhiso? Bal iiga jawaaba. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa curidat calaya badxaa'a Makkata, badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yidhi yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, Maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhargana waan kugu mahadin. Uu diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu dadka hagaajiyo, dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagoon baa xallin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia allaahu canhu. Walaal, dadkeennaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwaddaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, aqoontooda diineed baan kor u soo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa innagu. Mithaal, inteena halkan fadhida aabbayaasheen Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanaya? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay ahaayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay ahaayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka bini'aadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisii u arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawannaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwaddu waxay ka dhigan tahay war dadka han islaaxinno. Waqtiga inagu dheeraan, waqtiga inagu dheeraan, waa anaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, moogtahay. Badeecadda keliyan wadnaa in ummadda u sheegnaa waa hadal. Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaanoo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhiina ma nihin, ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaanno, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Allah inagu anfaco, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaa Allahu khayran sheekhana Sheekh Xuseen Cali, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan jay aakhir Allahan ka kab, miisaan jay aakhir Allahan ka kab, umuurtiisa adduunya aakhir Allaha sakhir, walbadanoo baraka le Allaha sii, walba saantiisu hagaada jar Allaha ku sii, cumri jey Allaha barakaay, owlaadiis Allaha barakaay, ehel jey Allaha barakaay. Waybwaa adduunye waybwaa Ilaahay martabad ka siiyay, aakharana insha Allahu tacaala Jannatulfirdows unoo kala jarna Allah najiyey unu dhon insha Allahu tacaala. Walaalkana Sheekh Xuseen Saciid yahnin gabagabaaya, waqtiga dhammaadi. Waybwaa sheekada si lahanwada lahanwada lahanwada, waybwaa 44 bilood ay bahay hadareerto bilaayeer. Marka Sheekh Xuseen insha Allahu ka wareejiyaan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli llah sal ly salam. Sheekh bayaan shee dhegaysani unu muddo hore arlaada roogi jirnay, afmaamaaga hadda hilmaami, laakiin walyo kasa insha Allahu tacaala. Sheekha wuu inoo dhameeyey hadalka, waana maqlayseen gebagabadii. Waxaa la yidhi wakhtiga aan haysana qiimaha leh Ilaahay diintiisa aan ugu khidmadayno, si Ilaah jalla wacalaa nolosha aan ugu raaligelino. Nin welibana khayrka waa u muuqdaa, waana uu jecel yahay, laakiin nafta ayaa dhaqaaqi yara diidan. Sidaa la sheegayna waa dhab oo oday baa laga hayaa, wuxuu yidhi oday baa wuxuu yidhi bayaanka culimmada waan jeclahay, laakiin waxaan yara diidnaa buu yidhi yaa diyaar markay ku daraan in la dhegaysto way jecel yihiin. Sheekh jazaahullah khayr, dacwadda ama maqsuudkeeda meediyah ma aha, kaalay naga duuba ma aha, shimaacyaan la duubin, maraakiistaan la duubin. Dadkii baa waxaan aaladaana wax furantay bay noqotay oo aan la celin karin oo fakatay. Dabadeedna meel walba saasa ayaa keentay. Laakiin maqsadka camalka waxa weeyaan liislaaxi anfusina, inaan dadaalka iyo juhdiga si nafteena u islaaxda inaan qaadanno. Dadku markay dhaqaaqaan, nin dhallinyar arkaysaa 3 casho ayuu odhanaya waan baxaya sheekh hal i qoro. Timihiisa xagga sare waa dhowr, dhinacyadana waa xiiran yihiin, aad buu u rafaadsan yahay. Laakiin maalinta koowaad masaajidka markuu soo galo, cimaamad buu madaxa saa ugu duuduubay, in la arka ayuu nacayaa. Maalinta koowaad xalqadda uu fadhiistay, maalintii labaad uu markii la gaaray ayuu yidhi sheekh Ma fadhihi kara masaajidkii, hal arrin igu caawiya. Maxaa rabtaa? In la egeeyo timajare ra'iisle, in la egeeyo timaha la iga soo xiyaraan rabaa. Maxaa dhacay? Waxaan shaydaankana jeclaysiiyey. Saan kubadaha u daawanaynay ayaan kooxihii kubadaha ayaa qalbiga naga qaatay. Qofka insaanka waxbuu arkayaa, dabadeedna wixii buu jeclaanayaa, jecel kadibna kudayashaa imaanayso. Qofka qofkaanuu jeclayn marnaba kuma daydo. Marka maxaa keenay qofka nolosha inuu ka dhaco, inuu khamiiskiisa jiido, in surwaalkiisa uu jiido, in timaha dhafoorada uu ka xiiro, inuu raamo yeesho, marka uu yidhaahdo Ronaldinho iyo Mazingo iyo fulan iyo Roberto Baggio waxaasaan ku dayana, Arsenal, Manchester inuu yidhahdo? Maxaa keenaya? Almaxabbaa ka keentay. Sidee ummaddaa loo taqyiirin karaa maadaama maanta tiifiyada ummadda laga maamulay? Sidee ummadda innaga aan u beddeli karnaa? Way juhdiga camalkan. Khuruujkana waa takhyiirulxayaa, nolosha markii la dhaqaaqo oo bay'adda masjidka la galo ayaa Ilaah ummadda nolosha uu u beddelaya subxaana. Marka aan gaabinaba, baadilka guryaheena inoo weydaartay. Markay dacwaddu taagnayd, waqul jaa'a alxaq wazahaqa albaatil, dacwaddaa socoto guryihii baadilkay gashay. Deetana marka ahlulbaatil, dadka baadilka hoggaaminayey, ayay ubadkoodii la soo baxday. Guriga Abaajahal baadilkaa laga hoggaaminayey, laakiin Cikramaa lagala soo baxay. Guriga Waliid bin Muqiira baadilkaa laga hoggaaminayey, laakiin Waliid bin Waliid iyo Khaalid bin Waliid bay dacwadii kala soo baxday. Maanta markii aan seexannay ayaa baadilka guryaheena inoo weydaartay. Inanka dhafoorada xiiran waxaa laga yaabaa inuu ina khayr iyo wanaag lagu yaqaano oo macallimiintii Qur'aanka Soomaaliya haddii dib loo fiiriyo, macallinkaaga wuxuu noqonayaa Raxanweyn ama macallinkiisa ah. Anigu macallinkaygay bare.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا، وارزقنا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.